Waxaa dib xadhiga looga jaray masjidka Daarul Iimaan ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, taasi oo dib u habeyn iyo casriyeen ballaadhan lagu sameeyey masjidkaasi. Waxaana xadhigka jaridda masjidkaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimaa udiin, ganacsato iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaan oo isagoo ah mas-uulka masjidkani, kaasi oo ka warbixiyey maraaxilka kala duwanaa uu soo maray dhismaha masaajidkani.
Masjidul Iimaan waxaan kusoo koobaya isagoo jiingada oo daroorimaynaya, waa lagu intifaacay waana laga aflaxay, oo maanta midhihiisi way muuqdaan, oo raggaa culimada ee barnaamijka daadahaynaya ee imaamka masjidku uu ka mid yahay iyo ragga la midka ah waa midhihii Daarul Iimaan ku bilaabay. Maantana aynu odhan karno waa culimo ducaada. Haddaba haddii Masjidul Iimaan lagu intifaacay isagoo yacni wadcigiisa uu sidaa iska ahaa, insha Allah waxaan rajaynayaa maantuu ka qurux badan yahay, maanta oo uu ka ballaadhan yahayna in lagu intifaaci oo lagu aflixi oo waxtarkiisu intii hore uu ka libilaabi doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa udiin, ganacsato iyo aqoon-yahan kale oo iyagoo halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u habaynta masaajidkani Daarul Iimaan.
Waxaan u ducaynayaa dadka muslimiinta ah ee masaajidkan qiimaha badan inoo dhisay. Midba wuxuu ku darayba Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana xisaabi kuma lunto.
Oon u ducaynayaa dadkii iyo bulshadeenna khayrka badan ee wanaaggan iyo masaajidkan qiimaha aadka u badan ee la soo koobi karin ka howlgalay.
Aad Ilaahay agtiisa dhigataan eed sii horumarsataanna, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan.
Aan masaajidada sidaa markaa u qabsanno oon ula qabsanno oo wax u tarro oo wax ka taransanno.
Xaafadan masaajidkani ku yaallaa way barakaysan tahay, waxa weeyaan way nasiib badan tahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala sida ay u qurxiyeen masaajidka in quluubta dadka ku tukanaysana ay qurux badato haddii la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay masaajidkeena u barakeeyo, mid cilmiga laga haanqado sidii hore oo kale si ka badan Ilaahay inooga yeelo. Ilaahay subxana wa taala inoo xifdiyo dhallinta iyo ubadkeena yarna, Ilaahay subxana wa tacaala inoo wanaajiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala waalidiinteennii kuwii noola iyo kuwa nool iyo intii dhimatayna Ilaahay subxana wa taala u naxariisto. Masaajidkuna sidaasuu inoogu furan yahay, Ilaahayna ha inoo barakeeyo.